Marka wax walba inay kugu soo laabtaana laga yaabaa. Ilaah hadduu diintii saxda ahayd kugu saxay oo Ilaah qof muslim oo kaa dhigay oo dadkaada dad muslim, macnaha maanta ka baran dadkaadu gaalo aalaayeen, dadkaadu gaalo aalaayeen, hooyadaa iyo aabbaadu gaalo aalaayeen, muslim ma noqoleed, ma noqoleen. Laakiin maanta alxamdulilah dheh, Ilaah hadduu maanta dadkaada muslimiin oo ka dhigay, adna oo muslim oo kaa dhigay. Adna hadduu muslim kaa dhigay, alxamdulilah. Laakiin hadda mid fahma, gaaladii hore wax walba kibiray u sameynayeen, kasay u sameynayeen, yacni wixii eekoo fahansan waagaas dad diinta daacad u hayaanaa jireen. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa noolaay. Wax walbo mucjise eekoo arkayaan, wax walbo saxan eekoo arkayaan, ee kibir dartiisa ay la moodayeen. Mid u fiirso, gaaladan hadda jirto kitaabkiina waa laga bedelay. Gaalo horaa jirtay, kitaabkii ka bedeleen. Mar waxaa jirtay kitaabkooda iyo kitaabkeena muslimiinta waxyar waxa ka qaldanay, laakiin waxyar wuu soo shabahay, laakiin wax badanay kasii badbedeleen, way kusii dhedheeleen. Kuwan aa aragtidna hadda kitaabkaasi haystaan, laakiin waxaa ku sheegaya inaysan fahmi karin. Si fiican fahaya, kuwii hore wax walba eekoo kas u sameynayo, gaaladii hore waaye kibir u sameynayaan. Hadda kuwan bal u fiirso. War maanta hadday dhahaan anaga muslimiinta waa necbanahay, adoo muslim soo kuma siin guri, adoo muslim adoo qaxootiya soo wax walba kuma qaban, adoo muslim soo ceer kuma siinoyiin. Ani soo muslim mihi hadda? Ani soo muslim mihi? Diinteeda marka qaar waa lii wareysanaa, muslim ayaa dhaha, ceeraa qaadanooyaa, shelteraa ku jiraa, fiir meelaa jiiftaa haystaa. Soomaaliya hadda waa dowlad muslimiin waaye, intaa ma laga helaa? Lagama helo. Meelaa jiifa, waxaa cunaa haystaa, wax iga maqan oo Ilaah unti maanta ma laha. War waxay dhaheen qof walba diintiisa yaanan lagu xadgudbin, yaanan mataqaana laga waswaasin, ammaan ha loo siiyo. Laakiin dad qaar oo cunsuriyiin way jiraan, gaalo qaar oo cunsuriyiin ah oo mataqaanaa way jiraan, laakiin gaaladaas waxaa ka weyn dowladda. Eekoo ku cunsuriyeenaya haddana wax ma ka bedeli karaan wixii way ku siinayeen, sababtoo ah dowladda ku amrayso. Marka dowladdana dowlad gaal waaye. Mid inaa wada fahnaa fiican. War maanta ka waran haddii aa dhahno gaaladan, haddeen dhahan ka war muslimiin dhanba ma arki karnabo. War Ilaaha ka cabso, meeqa qofa iimaankooda ka tagayso, meeqa qofa aa gaaloobaya inay kula tahay? Dad un way jiraan, dad oo iimaan lehna way jiraan, dad oo waxaa iska jiran iska xoogaa iska lazy lazy, muslimiin ah laakiin iska lazy lazy. Maanta hadday dhahaan qofaan gaal ahayn waddankeena kuma arki karno, dhibaatada noogu imaan karto Ilaah. Marka ani gaal wax yacni ani waxaa u arkaabo loo xumaado, fahmi, wax loo xumaado. Marka qaar aa is dhahoniyo wadadan uu ku socdo Marka qaar waa iska ooyaabo, waaba waxaa weli ooyaabo inuu Ilaah dadkayga muslimiin ka dhigay, hooyadii muslim oo ka dhigay, walaalahayga muslimiin, aanine meeshii igu habbooneed aa ka dhashay, meeshii igu habbooneed anina inaan ku dhashay, anina maanta hadda muslim aan ahay. Intaasaa wax weyn oo aawa la heli karin bu, wallaahi billahi tallah. Laakiin dad hadda waxaa jiro sida anaka markaa Soomaali nahnay, dugsiga aa u aadno subax walbo, habeen walbo, galab walbo, ilmihii gaaladana qaarkood waxaa jira qaar sida dugsiga camal kiniisadda u dhigtaan. Ilmihii sidii ku weynaanayeen, qalad may leeyihiin. Maanta waalidiintaada hadday ku barayaan, ka waran diin oo mataqaanaa qaldan? Maanta waalidiintaada ku barayaan, ka waran diin qaldan? Yes, laakiin maanta Ilaah adoo muslim kaa dhigay oo dadkaada muslimiin oo ka dhigay oo wallaahi bilaahi tallaahi waxa waaye waxaan la heli karin waaye inaan ku mashquulsanay ninkaa mama ahabo. Hadduu wax uu kaa istaahilo, caay kaama istaahilo, ducuu kaa istaahilaa inaad dhahdid Ilaaha dadkan mataqaanaa diinta saxsaneed Ilaaha kusoo ilaa. Waxaa arkaya dad iska masaakiin ah oo mataqaanaa gaale, laakiin iska masaakiin waaye, dabeecado fiicanay leeyihiin, way dhaqan fiican yihiin. Marka dadka noocaas oo kale oo asxaabta aan ahay waa iskaaga duceeya, waxaa dhahay Ilaahay mataqaanaa diinta sax, ilaan qof aa saaxiibo tihiin oo aad jeceshaa maanta ma jeclid inuu naar galo. Yaaba qofka rabo inuu ila hadlo. Wallaahi haddaa waxaa u moodin waqtigaasaa la dhintaa. War fiiri, maanta ma istaahishid biri inaa naf aa lasoo kacday, ma istaahishid, runtaa kuu sheegaa, ma istaahishid. Laakiin naftaas maanta subaxda Ilaah yani si gift kuu siiyey, Ilaah wax hadiyad waaye. Haddaa caawa aad jiifatid, beri aad soo kacdid, hadiyad waaye. Marka hadiyad waaye, maanta haddaa nooshahay, maalin walbo aa nooshahay, hadiyadu Ilaah ku siiyo waaye. Marka adi haddaa hadiyadii wax qaldan aa ku isticmaashid, diintaada aad fiirsanayso, waa iska dhalinyarnimee. Anaa hadda kuu sheegaa, waa iska baashaala, dhalinyaro ahay, waa iska falfalaadi karaa. Mataqaanaa dhalinyarnimada wax walba waa la iska arkaa, laakiin muhiimadda waxay tahay diin muslim aan ahay, muhiimadda intaas waa. Marka qaarna markaa yacni xoogaa diinteeda aad soo xasuustane, waxa waaye waa isqabtaa. So muhiim ma ahan in aniga ku dhahay dhalinyarnimo wax la iska, aniga waa is dareemaa, dareenkayga ka hadlaa. Marka ku dhahay ilaa busaas samee, laakiin waxaa niigu talo lahay in oo diintiina aa ilaashatiin, dadkan kalena aa iskaga duceysin. Ilaa nebiga buu saasuu sameynaya, nebiga buu u duceynaya dadkan ayagoo gaalo ay yihiin oo u duceynaya, oona isku dayaya inuu soo muslimo. Ma tahay mise maaha? Canada eber waa saaxiibow. Yarka rabo inuu ila hadlo oo hadda qoraalada soo qorayay, walaal habeeste waa uu qoran wuxuu yahaybo, waxaas meeshaa requestiga soo galo.
Saaxiib yur. Nin waxaa ku weydiinaya Canada halkee ka joogtaa?
Toronto.
Niyo Toronto shaqo wax ma laga helaa?
Eber.
Wadanka dhan waa saas miya?
Eber waaye. Wadanka dhan ma aha, Alberta iyo meelo qaar oo lacag fiican laga sameeyaa jiraan, laakiin ani xoogaa hooyadii lugta ugu xiranahay because mar walba inaa caawiyo waaye. Hooyadii ani cid ila caawiso ma lahan. Basaa ku wataa, mafahmi, tareenaa ku wataa. Haddee education iyo wax ay u baahan tahay, wax walba ay u baahan tahay, cuntada hadday noqoto, baskeyga ku wataa, baskeyga kusoo celiya.
Ma jirta maad shaqeeyo waxaas magaalada?
Niyo, way jirtaa, laakiin ma ahan Toronto. Ma Toronto waa lagu wada abaadaya. Toronto hadda yani Africa xabad ma dhaanto.
Markaa meesha imaanayso hoteelka aad degneyd oo waxaa waaye kuwaan derbi.